Kulanti wacan, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena waxaa xilligan ugu waaweyn ciidanka kumaandooska Danab oo qarka u saaran in mushaarka laga jarto, iyadoona Maraykanka uu joojinayo dhaqaalaha uu ku bixiyo militariga Soomaaliya. Faahfaahin ku saabsan ayaanu kula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ka qayb galay shir deg deg ah oo looga hadlay xaaladda dalka Congo iyo Etoobiyaan badan oo lagu dilay deegaanada Puntland. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Waxaan ku bilaabayaa ciidanka kumaandooska Danab ayaa qarka u saaran in mushaarka laga jarto, iyadoona Maraykanka uu joojinayo dhaqaalaha uu ku bixiyo ciidanka militariga Soomaaliya. Waxaa socda qorshe madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku doonayo in uu Soomaaliya kaga saaro ciidamo Maraykan ah iyo saraakiishooda oo sanadihii dambe ku sugnaa gudaha Soomaaliya, gaar ahaan xerada Belidoogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kalena Maraykanka waxa uu qorsheynayaa inuu joojiyo dhammaan dhaqaalaha uu ku bixiyo militariga Soomaaliya. Haddii mar Maraykanka uu ciidamadiisa kala baxo Soomaaliya, sidoo kalena uu joojiyo dhaqaalaha uu ku bixiyo militariga, waxaa meesha ka baxaya mushaarka la siiyo ciidanka kumaandooska Danab oo ka mid ah ciidamada ugu awooda badan ee Soomaaliya. Ciidanka kumaandooska Danab waxaa lagu tababaraa xerada Belidoogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kalena waa ciidamada xilligan ugu awooda badan Soomaaliya. Juhdi iyo waqti dheer ayaana la geliyaa si tababar heer sare ah loo siiyo. Howlgalo culus ayay ciidankan fuliyaan, waxaana ay qaarijiyeen horjoogayaal badan oo kooxda Shabaab ka tirsan oo madaxooda la duldhigay malaayiin dollar. Ciidankanna haddii mar mushaarka laga jarto ama dhaqaalaha ku baxaya la joojiyo, waxaa meesha ka bixi doonto awoodooda. Sidoo kalena waxa ay qarka u fuuli doonaan in la kala diro. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump markii uu dib usoo laabtay, waxa uu ku hanjabay in uu Soomaaliya ka saari doono ciidamadiisa, sidoo kalena kabka dhaqaale ee uu siiyo Soomaaliya uu joojin doono. Arrintan oo walaac ku abuurtay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa in ka badan ama lacag ku dhow $1 milyan waxay ku bixinaysaa sidii Trump mowqifkiisa loo bedeli lahaa, iyadoo meesha laga saarayo damiciisa ku aadan inuu Soomaaliya ciidankiisa kala baxo. Dowladda Soomaaliyana waxay heshiis la gashay shirkad caalami ah oo xiriir la leh Donald Trump, waxaana rajo laga qabaa in madaxweyne Donald Trump uu bedelo mowqifkiisa ku aadan in Soomaaliya laga saaro ciidamada Maraykanka, sidoo kalena uu joojinayo dhaqaalaha ku baxa ciidankan. Sidoo kale Maraykanka waxa uu Soomaaliya ka taageeraa dhinaca duqeymaha oo kaalin weyn ka qaadata dagaalka dowladda ay kula jirto kooxda Shabaab. Al-Shabaabna in laga saaro deegaano badan oo gobolada dalka ah waxaa fududaysay duqeymaha cirka ah ee ciidamada Maraykanka ama diyaaradaha Maraykanka ay ka geystaan, taasi oo guulo waaweyn usoo hoyisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddii marna kabka la jarto, iyadana meesha ayay ka bixi doontaa duqeymaha, taasi oo walaac abuuri karta. Kooxda Al-Shabaab ayaa hadda awooddeeda sii wiiqmaysaa, waxaana hadda ay gobolada dalka ka joogaan meelo yaryar oo hadda dagaalo ay ka socdaan. Haddii Maraykankana kaalmadiisa uu jartana, dhibaato kale ayay Soomaaliya ku noqon doontaa. Waxyaabaha kasoo kordha arrintan wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Warar kale oo xiisele ayaa inoo soo socda, daawadayaal. Markana waxaan eegaynaa saddex muwaadin oo Etoobiyaana ayaa lagu dilay 2 maalmood gudahooda deegaanada Puntland, iyadoo lagu eedeeyey inay xiriir la leeyihiin kooxda argagixisada ah ee Daacish, halka tiro Etoobiyaan ah la xiray, sida ay dadka deegaanka u sheegeen wargeyska Addis Standard. Itoobiyaanka ku nool Puntland ayaa sheegay in falal isugu jira handadaad, xarig sharci dara ah, jirdil iyo boob oo ka dhana qaxootiga iyo muhaajiriinta Itoobiyaanka ah ay kasii dareen magaalooyin dhowr ah oo ay ka mid yihiin Garowe oo ah xarunta maamulka, Boosaaso iyo Qardho. Goobjoogayaal ayaa sheegay in rabshadu ay bilowdeen 26-kii Janawari, kadib markii muwaadin Etoobiyaana ay dileen ciidamada ammaanka Puntland. Maalintii xigtay, laba kale oo Etoobiyaana ayaa lagu waramay in lagu dilay Boosaaso, kadib markii dadweyne caraysan ay garaaceen. Muwaadin reer Puntland ah oo codsaday inaan magaciisa la shaacin sababo amni awgooda ayaa Addis Standard u sheegay in dilalkan lala xiriirinayo eedeymo sheegaya in Itoobiyaanka qaar ay xiriir la leeyihiin kooxda argagixisada ah ee Daacish. Waxaa suurtagal ah inay jiraan shakhsiyaad Etoobiyaan ah oo arrintani ku lug leh, Laakiin in la ciqaabo dhammaan Itoobiyaanka iyadoo marmarsiyo laga dhiganayo in koox yar ay xiriir la leedahay Daacish ma ahan mid xaq ah, ayuu yidhi. Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa la sheegay inay xabsiga dhigeen kumanaan Etoobiyaana, ayuu yidhi muwaadinkan. Muwaadin kale oo Etoobiyaana oo la hadlay Addis Standard ayaa sheegay in tallaabadani ay u muuqato mid ka dhalatay cadaawadda sii kordhaysa oo loo qabo Itoobiyaanka, taasoo cirka isku shareertay kadib markii Etoobiya ay heshiis isafgarada oo dhanka badda ah ay la saxiixatay Somaliland, inkastoo heshiiskaasi markii dambe Etoobiya ay ka laabatay. Maamulka Puntland ayaa waxa uu hadda dagaal kula jiraa kooxda argagixisada ee Daacish, waxaana Daacishtan ka barbar dagaalamaya ajaaniib badan, qaarkoodna Puntland deegaanadeeda ay ku sugan yihiin. Sidoo kale ciidamada ammaanka Puntland waxay maalmo ka hor toogteen nin Daacish ka tirsan ama nin argagixisada ka tirsan oo qarax ku aasayey magaalada Boosaaso. Wixii markaas ka dambeeyey waxaa bilowday beegsiga ajaaniibta. Ugu dambeynna haddii aan eegno, daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay shir madaxeedka 26aad ee aan caadiga ahayn ee madaxda urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Africa, EAC. Shirkaasi ayaa looga hadlay xiisada dagaal ee kasoo cusboonaatay bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo oo xubin ka ah dalalka ururkaasi. Shirkan oo ay madaxdu ku yeesheen habka fogaan aragga ah ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu la wadaagay hogaamiyaasha kale ee urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha sida dowladda Soomaaliya ay uga walacsan tahay xaaladda dalka Congo. Xasan Sheekh ayaa dhinacyada ishaya ugu baaqay inay si shuruud la-aana u joojiyaan colaadda sokeeye, ayna dib ugu laabtaan miiska wadahadalka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana dul istaagay waayo aragnimada Soomaaliya ee colaadaha sokeeye iyo cawaaqib xumada ka dhalata. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa usoo jeediyey dhinacyada dagaalamaya inay ilaaliyaan goobaha rayidka iyo xarumaha diblomaasiyadda si waafaqsan xeerarka caalamiga ah iyo xuquuqda aadanaha. Ugu dambeyn, madaxda dalalka urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Africa ee shirkan ka qayb galay ayaa isla qaatay in la qabto shir deg deg ah oo ay madaxda EAC iyo urur goboleedka horumarinta Koonfurta Africa ay kaga wada hadlayaan colaadaha sokeeye ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee DR Congo.
Odayaalo oo muxuu ahaa guryahooda aan ka war haynin oo shir jaraa'id ku qabtay qol ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho, ayagana isku camreen. Waxaan aad uga xunnahay, u cambaaraynaynaa, uga xunnahay, u dhibsanaynaa, noo damqisay in madaxda qaranka ay u gafaan odayaashaas. Waxaan rabnaa madaxda qaranka oo ugu horreeya madaxweynaha iyo dhammaan mas-uuliyiinta dowladda inaan raaligelin iyo apologize siino nimankaa odayaasha ayaa hadlay. Nimanka odayaasha ayaa hadlay kolley waa odayaalo ee aan dhaqanna ahayn, siyaasiyiinna ahayn, waxay yihiinna aana aqoon, oo keliya ayaga inta isku yimaado masiir ummadeed iyo masiir qabiil iyo masiir deegaan intaba qof u wakiilata ayagoo jirana inta isku yimaadana hadlaan wax laga xumaado waaye. Haddana kuma sii jirto inay u gafaan madaxda qaranka iyo ganacsatada iyo dhammaan bulshaweynta ku nool gobolkan Banaadir. Beledkan waxaa muxuu ahay oday ka ah oo guddoomiye ka ah oo siyaasadda qaraabadan liidgareeyo, guddoomiye Amiir, oo annaga ku daba feelsannahay, salaada noogu xiran tahay, meeshuu noo jihayna u jihaysannahay. Marka ma ahan in maanta la iskaaga dabar haraaco, annaga iskaagama dabar haraacno. Amiiraa odan noo ah, amiiraa duq magaalo noo ah. Haddii taa laga yimaadana matalaadaa jirto. Matalaadda qaraabadan iyo qabiilkan waxaa matalo nin la yidhahdo Usmaan Xaadoole oo xildhibaanka afar Galmaax Yunis ah. Asagaan ugu dambeynaa wixii siyaasad ah iyo wixii muxuu waa matalaad ah. Ninkaan la leeyahay Xuseen Xaadoole oo xildhibaan Xaadoole walaalkiis ah, ma naqaano meel loogu wakiishay inuu qabiilkan iyo qaraabadan u hadlo. Walaalkiisaa wakiil nooga ah, ma aqaano meeshuu ka soo galay hawshaan iyo buuqan. Kolley qabiilka iyo qaraabadan islama qabto, annagana lama qabno. Raaligelinaan bixinaynaa. Xildhibaanka laftirkiisu raalli kama aha wuxuu wada ninka odaga ah. Waxaan rabnaa Soomaalida oo ninkan u gafay qaybaheeda kala duwan inaan raaligelin siino mar labaad iyo mar saddexaad. Markii intaa laga yimaado, madaxweynaha waa madaxweynihii qaranka. Annaga dhibaato kuma qabno, culays kuma qabno. Reerkan wuu abaalguday caanihii ay u liseen markii hore, maanta waa u hambeeyey. Guddoomiye gobolka ayaga waaye, maareeyihii dekedda ayaga waaye, dhaqankii Xamar iyo Xamardaya ayaga waaye, oo malaaqeenyaa nagu matalo matalaad dhan iyo muxuu ahaa ii sheeg mas-uuliyad iyo dhaqan haddii la yidhahdo iyo duub asagaa noo ah, beledkaana u ah.
Waxaan rabnaa marka qaraabada inay intaa ogaato. Nimanka odayaasha hadlna waa odayaalo qabqablayaala oo afarjeeblayaala, waxay yihiin aana aqoon. Waxaan rabnaa marka mar labaad iyo mar saddexaad madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo ay u gafeen odayaashaas inaan arrintaas xagga uga baxo. Tan dhulka kuu soo hartay, dhulka maamul uu leeyahay, guddoomiye gobol uu leeyahay, system uu leeyahay, nidaam uu leeyahay. Systemkaas iyo nidaamkaasaa la maraa. Annaga dhulka eelaboorka iyo mashruucaasna waa soo dhaweynaynaa, culeysna kuma qabno, dhibaatana kuma qabno. Systemkii iyo processkii loo dejiyaan la mari doonaa Ilaahay idinkiis. Warka ma raba inaan ku fogaado.
Wararkaasi ayaa xilligan SYL ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan macluumaadkan waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Nabadgelyo.